Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafuray xarunta cusub ee kaydinta iyo farsameynta daaqa xoolaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bakistan ayaa taageeray howlgallada ciribtirka ee khawaarijta, kuwaas oo ka socda guud ahaan dalka. Wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaa maanta ka qayb galay gogasha tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo maalintii afraad ka socota magaalada Muqdisho. Trump ayaa gaaray magaalada Riyaad, waa socdaalkii uu sii ugu horeeyay tan iyo markii uu kusoo laabtay xafiiska. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena, markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay ka daafureen xarunta cusub ee kaydinta iyo farsameynta daaqa xoolaha. Cabdulaahi Warsame Rooble, wariyaha warbaahinta qaranka ee Dhuusamareeb, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu wareejinayey xarunta cusub ee kaydinta iyo farsamaynta daaqa. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah iyo wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Cali, wasiirka xanaanada xoolaha Galmudug, Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, Shariif Cabdinuur Barre, maayarka Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo madax ka socotay hay-adda FAO oo gacan ka geystay hirgelinta mashruucan. Xaruntan cusub oo laga dhisay meel aan ka fogeyn goobta lagu wado in laga dhiso suuqa xoolaha iyo xarunta caafimaadka xoolaha ayaa la filayaa inay door weyn ka ciyaarto horumarinta nolosha dadka reer miyiga ah iyo kor u qaadidda wax soo saarka calafka xoolaha, waxaana ay si gaara muhiim ugu tahay xilliga abaarta iyo jiilaalka, iyadoo siin doonta fursad kayd iyo farsamayn lagu sameeyo calafka xoolaha si loo yareeyo saameynta abaartu ku yeelato dhaqaalaha xoola dhaqatada. Mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabadan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay xaruntan u leedahay xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha Galmudug, waxaana ay uga mahad celiyeen hay-adda FAO iyo dowladda Denmark doorka ay ka qaateen hirgelinta mashruucan. Maayarka Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa ugu horreyn ka mahad celiyey dhismaha iyo qalabaynta xarunta kaydka farsamada iyo daaqa xoolaha.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo cid kasta ee mashruucan ka qayb qaadatay, wasaaradda xanaanada xoolaha ee federaalka iyo wasaaradda Galmudug iyo deeq bixiyaalka dhammaantood. Annagu dowladda hoose haddii aan nahay, dhulkaan annagaa bixinay. Waxaan halkaan u dooranay dhulka inaan ka bixinno. Waxaan bixinay dhul kale oo aan wasaaradda xanaanada xoolaha ku wareejinay oo jambiga ku haya oo dhulkaas bannaan ah oo laga dhisi doono suuqa weyn ee xoolaha ee Dhuusmareeb. Waxaan ka mahad celinaynaa dhismahan iyo maaragtay halkan in calafka xoolaha halkan laga dhiso, kaydka calafka xoolaha.
Qaar ka mida dadka loo tababaray adeegsiga mashruucan ayaa iyana ka warramay dadaalka la geliyey.
Waa lagu faa'iiday kolley tababarkaas, tababar aan ku faa'iidno waaye. Sidii cawskaas aan u beeran lahayn waa nala baray, sidii aan u kala kaydsan lahayn waa nala baray, sidii xoolaha xilliga ay cuntada duurka ka helayaan beerta way baxaysaa, waa loo dhigayaa, ma xilligaas xunna waa la siinaya, way kusoo baxaysaa. Taas faa'iido weyn waaye. Marka waa ku faa'iidnay kolley abuurkaas iyo beertaas agabkeeda.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa xusay in xaruntan qayb weyn ay ka tahay shan mashruuc oo ay ku jirto oo laga fuliyey degmooyin ka tirsan Galmudug, isagoo ballan qaaday in dhowaan la bilaabayo suuqa weyn ee xoolaha Dhuusamareeb.
Barnaamijkan waxaa la rabaa reer Dhuusamareebeed weligood ma arag intaan malaynayo baqaaro kayd oo calaf, mishiinadii shiidayey, xaruntii dowladda oo diyaarsan inay ka faa'iidaystaana la rabaa, si wixii kale oo la keenana dadku uga wada faa'iidaystaan. Haddii meeshii la dhiso oo waqti la gasho oo qarash la gasho aan laga faa'iidaysan, dee ciddii waxaas dhistay mar dambe inay wixii ku dhiirato ma u sahlanaanayso. Suuqii waa la dhisaa, waa diyaar, tartankiisi waa dhacay waana dhammaaday.
In la soo daayo unbaa dhiman.
Xildhibaan Aadan Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn Galmudug ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto wanaajinta xiriirka ay la leedahay hay-adaha caalamiga ah, taasi oo uu sheegay inay ka dhalatay horaahdii madaxweynaha Galmudug ee ahayd "Galmudug warankii yaamba ayay ka tumatay." Waxaana uu si gaara u sheegay inay kala shaqaynayaan wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug dadaalka ay ugu jirto horumarinta xoololeyda.
Soomaalida dhammaanteed waxay ku tiirsan tahay xanaanada xoolaha iyo beeraley, oo runtii gobolkan aad ogtihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo horey u sheegay in qoriga ay ku bedeleen yambo. Waa ka muuqataa runtii qof madaxda ah markii uu wax sheego sanado ka hor ballanqaadka uu sameeyey in laga dareemaa la rabaa, waana laga dareemayaa. Runtii aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Bakistan ayaa waxa ay taageereen howlgallada ciribtirka ah ee khawaarijta looga sifeynayo guud ahaan dalka. Wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed Shacab ayaa soo koobaya warbixinta.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan ayaa taageeray howlgalka ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Dhalinyaradan oo bogaadiyey ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo naftooda u horay si dalka ay ugu saari lahayn khawaarijta, islamarkaana deegaano badan iyo magaalooyin waaweyn laga saaray labadii sana la soo dhaafay khawaarijta Al-Shabaab. Dhalinyaradan ayaa sheegay in ciidamada qaranka ay u baahan yihiin garab istaag iyo hiil dadka Soomaaliyeed guud ahaan, islamarkaana dadka Bakistan ku nool ee Soomaalida ah doorkooda ay qaadanayaan.
Laba ajenda oo ahaa sida boorka ku aragtaan ah garab istaagga ciidamada xoogga, howlgallada ay ku baacsanayaan kooxaha nabadiidda ah dhulkii hooye baabi'iyey, iyo sidoo kale iyo caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee hogaami doono Midnimo Community, insha Allah. Ujeedooyinka Midnimo loo aasaasay waxaa ka mid ahaa inaan kor loo qaado sumcadda dalkeenna meel kasta ay joogaan. Gacmo furan kusoo dhawaado.
Soomaali maanta caqabada ugu weyn ee ka jirta waa wiilal yaroo shufta ah oo dadka dhiigooda ka ganacsada. Marka waxaan taageeraynaa oo garab istaagaynaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, guulihii ay keeneen iyo horumarkii laga sameeyey dagaalka argagixisada ka socda geyga Soomaaliyeed, buuraha Calmiska ilaa ay Aadayaba.
Kusoo dhawow mataqaanaa dadku jecel. Runaantii waxaan u malinayaa haddii marka haddii guddoomiye lagaa dhigo, waxaa weeye midnimada aad guddoomiye u tahay, waxaa weeye waxay la tahay Soomaaliya dhan baad guddoomiye u tahay. Kiina mideyn lahaayo Soomaali sidii mid noqon ka shaqeeya Ilaah subxaana watacaala kaa dhigo. Taasaan uga baxayaa midda ku xigto oo ah garab istaagga ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan filayaa garab istaagga ciidanka qalabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa waajib muqadasa weeye run ahaantii.
Allah subxaanahu watacaala kaas oo i siiyey fursaddan iyo xilkan aan maanta ku hogaaminayo jaaliyadda Midnimo ee ku sugan dalka Bakistan. Waad mahadsanyihiin dhammaantiin, waxaad tihiin dadkii igu aaminay xilkan, waana sharaf weyn inaan noqdo qofkii aad u doorateen xilkan. Waa ogahay in codkiina yahay kalsooni, waana ballan inaan si daacad, wadaniyad iyo hufnaan leh ugu adeegi doono dhammaan xubnaha jaaliyadda, qof walba, cod walba iyo qayb.
Wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaa waxay ka qayb galeen gogasha tacsida Allaha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo maalintii labaad ka socota magaalada Muqdisho. Faahfaahintan waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa inoo haya.
Gogasha tacsida Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiyey Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan ayaa maalintii afraad ka socota magaalada Muqdisho. Halkan waxaa goordhow soo gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, oo ay weheliyaan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kala duwan. Wasiirka ayaa halkan waxaa kula kulmay ehelada iyo madaxda kala duwan ee Allaha u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu ugaaska lagu xasuusan doono inuu ahaa nin ka shaqayn jiray nabadda, horumarinta dowladnimadeenna iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu la hadlay warbaahinta.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu soo nimid gogasha tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan, oo aanu Tacsidii ehelkii iyo madashii owleyd aan kala soo qayb galnay. Ilaahay waxaan uga baryeynaa Ugaas Cabdulaahi janno fardowse inuu geeyo. Wuu soo shaqeeyey, ummadda Soomaaliyeed buu usoo shaqeeyey, meelay joogtaba magac dheer buu ku lahaa, sharaf badan buu ku lahaa, shaqo badan buu soo qabtay, wanaageediina maantuu hayaa. Ilaahay baa ajir iyo xasanaad ugu bedelaya wuxuu soo qabtay. Qof kastoo muxuu ahaa noolna waxaa waajib ku ah masaalixda inuu ka shaqeeyo iyo dowlad dhiska iyo danaha Soomaaliyeed iyo ummadda masaalixdeeda.
Sidoo kale halkan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa halkan waxa ay keeneen 3 neef oo geel ah oo ay uga qayb qaadanayaan iyagana tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, waxaana ka guddoomay guddoonka Habargidir. Mas'uuliyiin hore ayaa iyagana ka mid ah dadka halkan soo gaaray, waxaana ay la hadleen warbaahinta iyagoo tacsi u diray ehlada iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye, jimcihii horena lagu aasay magaalada Muqdisho.
Nabadoon Muuse Guuleed ahna beesha reer Muuse nabadoonkooda, saakay oo ayaantu tahay Talaada, waxaan mataqaanaa halkaan keennay oo geelaa halkaa ka muuqda oo tacsida looga soo qayb galay magaca beesha marxuumkii dhintay ugaaskeennii Ugaas Cabdulaahi, Allah u naxariistaan leenahay, aan uga soo qayb galnay. Wixii dhimanna waa nugu dhiman yihiin, wixii hore dhaca aan keenna waa kan. Ha mataqaana guddigu ha arko, guddigu nagala wareega, ku soo dhowaada.
Ilaahay aan u mahad celihaynaa. Geelaan lala wareegnay beesha reer Muuse Saleebaanaa keentay, beesha Saleebaan reer Muuse keenay, tacsidii uga soo qayb galeen. Waxaan leenahay bedel khayr qaba Allah idin siiyo, khayr badan Allah idin siiyo. Habar Gidiraa la wareegtay, Habar Gidiraa la wareegtay, guddigii Habar Gidir oo tacsidaa la wareegay.
Beesha reer Xaaji reer Muuse geel bay noo keeneen, annagoo guddigii beelweynta Habargidira waanu ka guddoonnay. Ilaahay idamkii ajir xasan Allah ka siiyo, meesha ka soo qaadna wax khayr Allah ugu bedelo.
Tacsida haddee annagu waxaan u nahay geed fadhi, Habargidir baan nahay. Waa laa shukra cala alwaajib weeye. Waxaan halkan geed fadhiga u nahayna maanta waxaan na soo guddoonsiiyey geel tiradiisu gadaal kaga muuqato, beel ka mida beelaha Habargidir, gaar ahaan reer Xaaji, gaar ahaan reer Muuse.
Ugaaskan idhaahde wuxuu ahaa de ugaas beel keliya uma ahayn baa isleeyahay, wuxuu ugaas gobolka oo dhan buu ahaa intaan hadda ka garanayno. Khaasatan anagu dee si gooniha buu nagu sii ahaa haddii xagga deegaanka dhacol baan ka filno. Ilaahay subxana wataala baan uga baryaynaa in meeshaas baa loo wada socdaaya, in Ilaahay subxana wataala marti la jeclyaha uu ka dhigo. De dadka uu ka baxayna si gooniya, hadda cid gooni kama bixin, waxaan isleeyahay cidda gooniyaha markaas uu uga baxayna waxaan leenahay samir aadan Allah ka siiyo, annaguna waa ka tacsiyeynaynaa.
Waxaan u tacsideynayaa oo aan maantay aan imid tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan oo ka mid ah ugaasyadii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsideynayaa geeridii ku timid, Ilaahay u naxariista ugaaska. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsideynayaa, dadka reer Galmudug oo ugaaska u ahaa, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, iyo waxaan kaloo uga tacsideynayaa eheladiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana muxuu ahay samar iimaan ha ka siiyo.
Yunis Duraan Cali, gogosha tacsida, warbaahinta qaranka.
Warbixin ku saabsan musiibadii Ex Control Afgooye iyo sidoo kale taxanaha toddobaad ee gumaadka khawaarijta waxaa soo jeedinaya waryaheena Mustaf Maxamed Warcade.
Ex Control Afgooye waa halbowlaha isku xira gobolka Banaadir iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya qaarkood. Had iyo goor halkan waa meel aad u mashquul badan. Waxaad mar walba ku arkaysaa gaadiid kala duwan oo isugu jira kuwo ka yimid gobollada koonfureed oo caasimadda soo galaya iyo kuwa caasimadda ka baxaya oo gobollada u socda, kuwaas oo ay saaran yihiin dadweyne aad u fara badan. Waa aroor hore, maalintu waa bilowga toddobaadka oo waa Sabti, 28-kii Disembar 2019. Waa mid ka mid a maalmaha ugu mashquulka badan aroorta hore waddooyinka caasimadda. Halkan waxaa maraya gaadiid sida arday u socda waxbarasho heerarka kala duwan, dadweyne ka yimid gobollada oo caasimadda u soo xamaal tagay si ay nolosha qoysaskooda u dabaraan. Qisooyinka ugu xanuunka badan ee laga diiwaan geliyey dhacdadan ay khawaarijtu maalintaas ifka uga qariyeen Waxaa ka mid ah in ay bas beeleen oo nolosha ay ku gubeen ubixii mustaqbalka waddanka oo ahaa arday ku jiray sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda, kuwaasoo dhiganayay Jaamacadda Banaadir. Waxaana waalidkii soo diyaariyey ubadkaasi dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ilmada looga qubay sikano gudahood, rajabeelna la geliyey. Waxay subaxaasi Sabtida ah khawaarijtu nolosha ku gubeen arday kale oo iyana saarnaa bas arday dugsiyada hoose, dhexe iyo sare oo Xamar u soo waxbarasho doontay, kuwaas oo isgoyska Ex Control Afgooye taagnaa, noloshana ay ku gubeen oo ay bas beeleen. Waalidiin muruqmaal ah oo gobollada ka yimid iyo kuwo waalidkood caafimaad isbitaal ugu soo qaaday caasimadda dalka ee Muqdisho. Waalidiintii iftiinkooda lagu damiyey Ex Control Afgooye 28-kii Disembar 2019 ayaa ka warramaya xanuunkii ay khawaarijtu u geysteen, maadaama carruurtoodu xilligii ay ku nasan lahaayeen ama ay ku intifaaci lahaayeen nolosha la dhaafsiiyey.
Canugu yaroo iska da'yaroo ahay, cunug aad iyo aad u firfirqoono u ahay haddii adduunyada uu joogo. Haddana maaragtay ahlu janno Allaha nooga dhigo. Anigu abkowgiisaan ahay. Gillinka hore waxbarasho isgoolaada how maaragtay hay jiriyey oo wax ka bara jiriyey. Gillinka dambena kuwaska gurigan ku nool carruur yaryar asiaan maaragtay asiga ku aabba ahayn oo hooyadiis gadaashiisa dhashay iyo hooyada iyo gibir ku odaya intaasoo haddana gillinka dambe maaragtay uu shaqay jiriyo uun adiga wixii Ilaahay gacantiisa soo geliyo oo maaragtay aho ku masruufi jiriyey.
Ka sokow ardaydii isugu jirta jaamiciyiinta iyo waxbarashada heerarka kala duwan, waxay khawaarijtu Ex Control Afgooye ku salfadeen waalidiin reerahooda u soo xamaal tagay oo muruqooda maalaya, kuwaas oo u badnaa darawallo gaadiidka dadweynaha. Xaliimo Maxamed Axmed waa hooyo dhibana u ah khawaarijta. Qaraxaasi waxay ku weysay carruurteeda oo lix ah aabbahood.
Dareenkayga aad iyo aad u culus yahay inaan Ilaahay daryeelo.
Wiilkaagii iyo odagaagii.
Iyo odageygii oo israaceen, hal gaari lagu qaaday, laba xabaal laga kala dhigay oo daashkayga laga qaaday. Haa, gabarna garaab ii tahay oo caruurtaan ii dhashay. Wax hadda ii soo xamaalayo saacaas oo hadda oon ku daryeelayna ay jirin. Walaahi waxaan codsanayaa gaajadayga in lay daboolo. Odaygii oo Ilaahay kuu darnaaday oo salaadii ku dheelma jiri oo hadda isagoo meedkiisa la wado, calooshiisa kala daadsan oo guriga leegu keenay. Halkan baa leegu dhaqay, halkan baa lagu karfaneeyey, meedkiisaasaa loo qaaday. Yarkii kale kasoo kor dhacay, yarkii kalena waa loola qaaday.
Wiilkiisa Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir. Naagtiisana saalay beriga ii saaran tahay.
Khawaarijta Al-Shabaab oo ah duul arxan daran waxay qaraxaasi Ex Control Afgooye ku gumaadeen dad gaaraya 100 qof, iyagoo sidoo kalena ku dhaawaca boqolaal kale oo qaarkood ay ku lixaad beeleen. Shacabka Soomaaliyeed ma ahan kuwa ilaabi doono falalka iyo ficilada bahalnimada ah ee ay khawaarijtu soo marsiiyeen 20kii sano ee lasoo dhaafay.
Hay-adaha Tadaamun iyo Sodma ayaa waxa ay gargaar degdega gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ay saameyn ku yeesheen daadadkii ka dhashay roobabka ka da-ay magaalada Muqdisho. Waryaheena Liibaan Cabdicadow ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ayaa maanta gargaar degdeg ah oo isugu jira raashin, dhar iyo hoy waxa ay gaarsiisay 564 qoys oo danyar ah, kuwaas oo ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qoysaskan ayaa dhibaato xooggan waxa ay kasoo gaartay daadadkii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee dhowaan ka da'ay gobolkan Banaadir. Gargaarkan bini'aadanimo oo ka timid Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa qaybisay hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun, iyada oo kaashanaysa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo maamulka degmada Dayniile. Maxamed Sheekh Cabdi oo ka tirsan hay-adda Tadaamun ayaa sheegay in deeqdan ay qeyb ka tahay mashruuca ballaaran oo loogu talagalay in lagu caawiyo dad ka badan 21,000 oo qoys oo ku dhaqan 9 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo la gaarsiin doono maalmaha soo socda.
Halkaan oo ah degmada Dayniile, gobolka Banaadir, waxaan maanta ku qaybinaynaa deeq Macaawino ah oo looga jawaabayo fatahaadihii iyo roobabkii waxyeelada geystay oo ayaantii dhaweyta ka dhacay, ka da'ay magaalada Muqdisho. Gargaarkaasoo isugu jira raashin, maacuun iyo dhar iyo teendhooyin isugu jira oo ay ka faa'iidaysanayso 564 qoys. Ilaahay yaa mahad iskale. Waxaa gargaarkan ku deeqday xarunta gargaarka iyo arrimaha bini'aadamtinimada ee Boqor Salmaan.
Agaasime ku-xigeenka samafalka degmada Dayniile Xasan Maxamuud Mahad Allah oo goobjoog u ahaa goobtii lagu qaybiyey raashinkan ayaa sheegay in deeqdan ay ku soo aaday xilli dadka ay u baahnaayeen.
Meeshan waxaa nagu soo dhoweeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya, 564 ruux raashinkooday noo keeneen oo ayuu noocba le isugu darsan maacuun, raashin, baco. Mahad waa ka gaarto, aadaan uga mahad celihaynaa, waa ka guddoonnay. Annaguna dadka inaan ku salino gacantooda u gelinaan u taagannahay. Inta islaamoo wax sadaqaysaysa waxaan ka codsaynaa intaanu hadda waxaa waaye 100 qofoodoo hal qof wax laga siiyey xataa markii oo loo qaybsho Daynile uma dhiganto, in cidda wax la bixi karta laga soo gaarto maadaama xilli roob lagu jiro.
Qaar ka mid ah dadkii danta yaraa ee ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyey hay'adda Tadaamun iyo dowladda Sacuudiga, iyaga oo sheegay in ay ku timid xilli aad loogu baahnaa maadaama ay da'ayaan roobab, dadkuna aysan haysan guryo ay roobka ka galaan, baahina ay dareemayaan.
Boqortooydii na soo caawisay oo raashinka Sacuudi raashinka noo keentay, kheyr Allah siiyo. Waxay Ilaahay usoo dhiibaya ayakana noo dhiibayaan. Ilaahay subxaana qaadirka waxaas noo soo idmay waa helnay.
Waa mahadsantihiin, raashin adduunyo dhebel waana siiseen maanseerkeen iidaanka waxba maahan, xamdi shukr caalamiin.
Dadka roobka ka da'anahay oo baahida dhibaatada ka soo boqeen oo rafaad dindar ku jiraan, hadda raashanana noo siiy, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay guul ha idin siiy.
Dadka roobka annaha bac ma haysano, alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Walaalahayna hadda kisca cambuule ee wax waana siiyaan, haddana Ilaahay noo zaa'idiyo. Axsanta jisi kala walaal jir, maasha Allah.
Liibaan Cabdicaddu, warbaahinta qaranka.
Gudoomiyaha guddiga dastuurka dowlad goboleedka Khaatumo ayaa bulshada ku nool deegaanadaasi waxa uu uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha dhamaystirka ee dastuurka. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Cali Bile ayaa warkan inoo soo diray.
Guddida diyaarinta dastuurka SSC Khaatumo ee uu dhowaan u magacaabay hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali in ay soo qoraan dastuurka SSC Khaatumo. Guddoomiyaha guddida dastuurka SSC Khaatumo ee uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa waxa uu ka warbixiyey hannaan socodka diyaarinta dastuurka SSC Khaatumo. Cabdinaasir Maxamed Barre.
Oo labadii sano ee kumeelgaadhka ee dhammaanayso culays dheeraada bayna saartay dhinaca tashiilaadka iyo innagoon waxba u hayna culays yeelaada keentay. Intii aanu hawsha diyaar garoobaynay waxay nagu qaadatay inaannu bilowno hawshayada saddexdii bishii afraad. Intii bishaa ka dhinnayd waxaan ku jirnay diyaargarow, xeer hoosaad inaan samaysanno, inaannu meelaannu degno diyaarsanno, xafiisyada diyaarintoodii intaasaa naga qaadatay. Intaa markaan ka gudubnay waxaan u gudubnay marxalad kale oo ah in aan bulshada la wadaagno meel ay noogu soo diri karaan fikirkooda. Emailaan idiin soo dirnay, bulshada u dirnay, WhatsApp group baan samaynay, meelo lagu kala xog qaato oo ah social media baan diyaarinay, WhatsApp baan diyaarinay. Waxyaabahaasina iyana muddo ayay qaateen. Xogo badan ayaa dadka nooga soo noqday oo ay noo soo direen dal iyo dibadba. Waxaan odhan karaa Waxaa la yidhahdo online-kaasi ama emailadaasi waxay qayb weyn ka qaateen in dadkeenna qurbaha jooga xitaa iyagoo inaga maqan ay fekerkooda nala wadaagi karaan. Hawsha labaad ee aan bilownay waxay ahayd inaan akhrino bal horta dastuurada Soomaalida u yaalla maxaa ku qoran. Ilaa 60kii oo markii ugu horreysay Soomaaliya dastuur samaysatay iyo ilaa hadda oo dowlad goboleedada iyo dowladda federaalku intay soo martayba waa isu keennay, akhrin baanu ku samaynay. Waxaa noo barbar socotay inaannu iyaga isbarbar dhigno, maxay ku kala duwan yihiin, maxay iskaga mid yihiin, maxaa inagu aynu ku kordhin karnaa. Ilaan intii horeyna iska dul fadhino maaha, maxaynu inagu ikhtiraac samayn karnaa oo hal abuuri karnaa, annagoo oo kaashanayna bulshada iyo fikradaha nooga imaanaya ay nagu biirinayaan. Intaas markaa iyadoo oo weli aanu ku dhex jirno, waxa aanu maanta bilaabaynaa oo aan halkan ku daafuraynaa inaannu bulshada si kafool kafoola ula kulanno, si aanu iyaga laftooda ay iyagoona hor jooga aanu fekerkooda uga qaadanno. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaannu dadka aqoon-yahanka ah aanu kulanka koowaad la qaadanno. Farxad bay noo tahay, waxaanu rajaynaynaa wax badan inaad maskaxdiinna intaad tuujisaan nagu biirin doontaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wararkaasi telefishinka qaranka ayaa daawada kala socotaan. Ee wararka dibadda haddii aanu eegno, madaxweyne Trump ayaa gaaray magaalada Riyaad ee dalka Saudi Arabiya. Waa socdaalkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu xafiiska kusoo laabtay bishii Janawari ee sanadkan. Socdaalkan oo ahaa mid rasmi ah oo dibadda ah tan iyo markii uu madaxweyne Trump dib ugu soo laaftay xafiiska ayaa waxa uu ka mid yahay socdaalada muhiimka ah, maadaama uu tilmaamayo dadaalka Mareykanka uu ugu jiro xiriirka diblomaasiyadeed ee iskaashiga leh ee dalalka Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga. Waa mid ka mid ah xulufada ugu weyn ee Mareykanka ee gobolka. Inta uu ku sugan yahay Riyaad, madaxweyne Trump waxa uu kulamo la qaadan doonaa hogaamiyaasha Sacuudiga si ay uga wada hadlaan arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin amniga, xasiloonida gobolka iyo iskaashiga ganacsiga ee labada dal. Sidoo kale socdaalkan ayaa waxa uu fursad u noqon karaa Mareykanka, kaasi oo xoojinaya xiriirka dhaqaale iyo kan militari ee uu la leeyahay Sacuudiga, isagoo tixgelinaya xaaladaha isbedela. Qodobkaas dibadda ayaa u dambeeyey warkii oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin xilli walba wararkanina aad la socotaan. Warkan warkiisa kale intaan marar kale kulmaynana waxaa idinkaga tegaynaa waqti wanaagsan.